الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo ustaadkeena, Ustaad Alfaadil Sheekh Cabdullah Xasan Xaashi. Ilahi waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ku daro kelmadaha aadka iyo aadka u qiimaha badnaa iyo waanada aadka u qaaliga inuu nala wadaagay. Innagana Ilahi subxana wa tacaala ha inagu anfaco. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa raabitada isku soo dubariday barnaamijkan. Kolley waqtigaa gaaban oo dadku afurbay u bixi doonaan, ujeeddada baynu iska aadi doonaa. Wax badan oo faahfaahin ah tixda ma kuma dari doono haddii Rabbi ogolaado. Wuxun baynu aan si yar iftiimin lahaa un tixdani dhowr qodob bay ka warrami doontaa haddii Rabbi ogolaado. Qodobka koowaad oo ah hal abuurka qofka tixda tirinaya waajibaadka saaran iyo maansayahanku marka uu gabyayo ama uu tix sheegayo waxaa looga baahan yahay tixdiisu mabaadi'da ay tahay inay xambaarto. Qodobka labaad ay tixdani ka warrami doontaa waxa weeyaan xanuunkani markii uu dhacay isbeddelkii uu dunida ku keenay iyo khalkhalkii guud ahaan caalamka ku yimid, iyo kolkii hawshani ay soo korodhay xanuunkani inuu noqday xanuun simay dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa iyo dadkii maalqabeennada ahaa, labaduba ay u sinaadeen. Waxaa kale uu sheegayaa dadkii awoodaha ku faani jiray inay maanta ay talalax gabeen oo sidii kuwii danyarta ahaa oo kale ay meel bannaana yuururaan, taasoo ina tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Waxaa kaloo tixdani sheegi doontaa waxyaabaha sababa xanuunada iyo aafooyinka inay yihiin dunuubta inaga dhaca iyo waxyaabaha gafafkee aynu samayn doono. Waxay ku dhammaa waxaa ku sii xigo oo qodob kale noqon doona waalidka waajibaadka saaran ee ay tahay awlaadda in lagu hago akhlaaqda iyo tarbiyada wanaagsan. Waxaa ugu dambayn doona allabari iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto. Kale waa iska masaajid oo tix laguma luuqeeyo masaajidda dhexdooda, wuxun baynu waynu iska midhamidhayn doonaa insha Allah. Tixda magaceeda waxaa la yidhahdaa Fakalloon. Fakalloonkuna waxaa weeyaan yaabkii dunida ka dhacay iyo anfariirkii dunida saameeyey. Way hal sano ayay tixdani jirtaa oo sanadkii hore maaragtay bishii afraad afartiisii meelaha ayay soo baxday. Marar horena waa la duubay, laakiin un haddana in mar kale lagu celiyo ayay noqotay. Waxay tixda odhanaysaa: Farxaanow ragmaankiisu waa qudaci fiiqnaaya, xaajada faraaqaysatee fiiqda ee baahda, haddii uu fasiix buuni ihi kuu fallama baadho, waa inuu fasiro meel shishuu farac ka reebaaye. Maansadu siduu faylasuuf diin lahaa faalle ku asteeyey, maansadu faduul iyo inay duul fadqalalaysho ama ay falaad weerar iyo dirir ku foognaata, samahana falliidhoy waqeed faash la daba joogto kuma fiicno oo waa inay khayrka fidisaaye. Gabayguna farshaxan miigan iyo farow hadduu waayo federation iyo uu noqdaa faygar iyo ciile. Dhanka kale haddii faantox iyo faalsa lagu sheego falkintiisa waxa kaaga roon inaad furaysaaye. Firaasiya adaan kugu ogaa fiiro dhumuc weyne faca jooga iyo qaar kaloo maase filan doona, farriimahan u dhiib jeer dambay dib uga faalloone. Ujeeddada haddaan faaqido nuxurka faalleeyo, karoonaha ku fiday caalamkiiyo fayrasyadan baahay, fantadaa sarraysiyo kudkiyo furuqa naafeeyey, fargo uu yeeliyo astaan laga fogaadaaye, waa taafig lagu taagay iyo fool xanuun badane xad furnaada goortuu hadhay fiise laga quustay, farangaagaday yeelatiya filiqsanaanteeda, fajac iyo layaab baa ku dili fiid alliya goore fudka iyo markuu caalamkii faar u kala booday, Faransiis kuwii joogay iyo Faardha iyo Ruushka, Fiyeeniya Jabaan meesha iyo dhinaca Fiinlaanba, Fiinigas Virginia halkuu fiidalbari haystay, Fiyatnaam Bijiin Weylis iyo dunida fiideeda, Venezuela Roomiya Dahraan ama Safaarqiinba, Qaahira Fayuum iyo Lubnaan, Faatax iyo Jordan, Faluujiya Riyaad iyo Dahraan ama Safaarqiinba, duulkii finfina yaalay iyo nimankii reer Faaso, Fiiq iyo Fayaan Biira iyo Faafan dhinaceeda, Raasiyo Firdow iyo Wajeer Fuuma agaheeda, Figta Daalad goobtii Falaataniya Faanoole, dhulkaa faacsan uunkii degee faalalka u yiilay, Faranjiya casaan iyo madow aadan fariciisa fajicii qabsaday bay dhammaan fooraraan weli oy sii firdhanayaan barkood farow sidiisiiya, inaan fookanayn lagu jireen feedar iyo raaxo fahanaya Allow naga dulqaad, fahanaya Allow naga dulqaad fiigtay dunidii. Wuxuunbuu tilmaamayaa uun dunidii guud ahaan inuu xanuunkani maseeyey. Amuur kale haddaan faaqidoon qodob ka faalleeyo, quwadii lahaa fooraskiiyo faylaqyada jiitay. Faylaqu waxa weeyaan ciidan ay qoladan shiicada ahee raafidadii ay sheegtay inay Qudus ku xoraynayaan. Wax Qudus lagu xoraynayaa ma jiro.
Nimankii fulaannada sariya faarisyada sheegtay ee faxalnimow baanaya firinfircoonaanta fashilkiiyo markii ay dhaceen geeri laga fiigay, fadeexooyin baa lagu arkiyey ceebo faraweyne. Nimankii fad hoosiya tashiga dhigayey fiidcawlka ee faajafaajoodka iyo sugayey feeraarka, uma faaruqaystaan qorshiya fagalax rayrayne, firkanaxa qabsaday buu wadnuhu sii fog leeyahay. Firkanaxa qabsaday buu wadnuhu sii fog leeyahay. Fuqariya haddii ay sinmeen kolonyadii faaqday oo faashiyoon laysbidiyo faaba socon waayey, foobiyadii laynagu siriyo farowgii beenowye, foojari la dhoobdhoobay ee faalsa daba taallo, foolaad la sheegtiyo gablamo feelasuufnimo, faataadhug iyo goodi, faataadhug iyo goodi iyo foodhi iyo baane, fuq la taagay iyo way haaqeen fagalax rayrayne. Falastiin fooruhu siduu sheegay, fooruhu akhbaartuu siday uu wariyey fiidiyowgu, Falastiin kuwii laayay iyo faracii aygoorka. Aygoorka waxa waye muslimiinta Jaynaha oo ciqaabta ugu daran dadka ay haysato ayay ka mid yihiin, waana halka uu xanuunkani ka soo ifbaxay weeye. Faradheerta Jaynaha gurtee qalaya fiidmeerta, farshaday cuneen cabbeen iyo markuu fuudkii halakeeyey, fulshaday cuneen iyo markuu fuudkii halakeeyey, buurigay ka fiigeen barhkood ay fikirayaane, cuduraan faleembada aqoon filina loo haynin markuu fowdo jaan keensaduu faasna ugu baahay, baarkii fusaaqda iyo halkay faaxishadu tiilay intay fiirsadaan biirtadii kuma falaadaan, fuut bool la dhaaf iyo garoon feesta loo tago. Gees kale haddaan fiiriyoon dhinac ka soo faydo, fayadhowrka nimankii bartiya caymis lagu faano, anigoo funuuntoodii waa faaruq odhanaynin, markii foolkafool loo kulmee lana fagaareeyey duulkii furdaanshoo la yidhi hawshan falanqeeya, firixdhabadku suu bixinayuu furaya xaalkooda, firdhad iyo waxaa xigay inay faraqa taagaan. Fiqigiiyo kuwii caayi jiray fahamka diinteenna, iminkay dadkii fari inay faraha maydhaan oy guri fadhiistiya dheheen kala fogaada. Waxaa xusid mudan, culimada waxaa lagu eedayn jiray tahaarada iyo baabul xaydi wa nifaas bay ka sheekeeyaan iyo dhiigga sida la ysaga maydho. Waxaa deedna dhacday in la yidhaahdo ha la faraxasho, nadaafadda ha lagu dadaalo, tii baa ka dhacday. Fiqigiiyo kuwii caayi jiray fahamka diinteenna, iminkay dadkii fari inay faraha maydhaan oo guri fadhiistiya dheheen kala fogaadaye. Farajkii Ilaah iyo Rabboon filanna mooyaane, walow aan xanuun soo fatahay foogna celinaynin, fursadaha waxaa laga dhaxlaa faakiyiyo guule. Duul yahu fikira saynu nahay waa fadhiidnimo. Arrin kale haddaan faago oon sii fallaba baaro, qulub foorartoo xidhan asaan furana loo haynin, garaadkiina furuur dhintuu faaruq yahay maanku, fariimaha samaanta iyo qofkii fowsla daba jooga waa fidho dunduma ruux dalbada inuu ka fiiqaaye. Nimankii fallaagoobay ee faawallada geystay, duulkii fogaadee sharciga faraqyadu u laabay iyo faajiriintii kibree sida Fircoon yeelay, iyagoo fataax caabudayn diinna fidinaynin, fajac baa qabsaday oo dhulkay foodda ku hayaan, iyagoo firaasiya lahayn faham wax qiimeeya. Falag iyo kuwii eegi jiray godadka foocaarta ee qaybka faallayn jiriya faalka lagu waasho, fakaloonka haystiya dhibkiiyo xaaja filanwaaga, fashil iyo kadeed baa ku dhacay Faarax Caliyowe. Markuu geesigii fool adkaa feer gacmaha duubto, uu fulaygu baynuulo uu fadalka dheereeyo, arrintuna fogaatay cirkiya meelo sare fuusho, fadhfadhiya mid foox qiijiyoo falandillaynaya, faantaar calmaaniya kufaar kama fatwoodaan, fasiix guuriyoo diinlabaa laga fullaaxdaaye, faa'iida male jaahil been kuu falkinayaaye, foqitiir garaadyare hadduu faashil ku ahaaday, fariiqada u timi jiibta ceeb kaga fariidowye. Fadlan dhugo tilmaamahan haddaan kuu fasirayaa. Filin kalena waa qodob yar oo faraya waayeelka buugaagtan sheekada fanka iyo been farshaxameeya. Waxyaabaha hadda laynagu jaanjaamay ee maarata ummadda lagu marin habaabinaya waxaa ka mid ah been cadoo sideedii abaa la soo qoraya. Waa dadka qaar waxaa deedna lagu odhanayaa waxba beenteeda kaama gelina, farshaxan baa la yidhahdaa, ilma hayso, waa sheeka faneede. Buugaagta sheekada fanka iyo been farshaxameeya, hay-adahan dhulkii faaruqshay, ciiddii farataystay, YouTube-ka ceebaha fadhiya amase Facebookka ee qoom fikiirnaa la yidhi qaata furahooda, fatash dheer haddaan lagu samayn amase faafreeb cad maray sii fogaatoy arrimifiinta sara aaday, oy fanatay xaajana cirkoy fara ka sii haaday, xeedhana fandhaal diiday oo lagu finiin maayo, iyo iman fagaariya dadkoo fiilo loo celin. Fitankuna hadduu dhaco amuu fiilo sara taagto, fasahaadka duul geystay uun inaanu sii feenan uu fuuqsan wadar uunka waad fahamsanaydeen. Aayad Qur'aana Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Fitankuna hadduu dhaco amuu fiilo sara taagto, fasahaadka duul geystay uun inaanu sii feenan uu fuuqsan wadar uunka waad fahansanaydeene. Kitaabkaana sii faaqidiya faylkii sunanta iyo waayahan intaad fiirisaan dhab ugu foognaada. Waxba gabaygu iyo ila firdhana waan fasaxayaaye, naxliga iyo xanuunadan fiday iyo fayrisyadan baahay waxa fuuliyee sababay waa ficiladeennii. Filimaanna way sheegayeen faafay waa hore. Adduunyada markaan fiiriyeen gaar u falanqeeyey, fillo weyn ninkii jeer dhistay iyo fooqyo kala jiidan iyo.
Soo foolle iyo faale kala sooca faska looxii bay uga ifaan camalkii Fayruuse. Innagoon ka tegin foojignaan faaya laga dheefo firix dhabasho laynagu arkaa waa faalaad xumiye. Siduu Fariskii sheegay iyo faxalkii suugaantu ma faqriya shareecada ninkii faraqa haystaa. Ismaaciil Mire gabay wuxuu ku daray, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, ma faqriya shareecada ninkii faraqa haystaa. Waa xigasha markaa meeriskaas. Siduu Fariskii sheegay iyo faxalkii suugaantu ma faqriya shareecada ninkii faraqa haystaaye. Furqaantana sidii lagu xusay nebigu faahfaashay fariimaha Qur-aanka iyo haddaan